Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 2,200,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,300,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 800 oo laan, halka lagu qabanayay 850,000 oo laan. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 2,800,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka lagu qabanayay 3 malyan oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka Galmudug ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 2,700,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,900,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka Jubbaland ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 2,170,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,190,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu qabanayay 2,250,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka lagu bixinayay 2,180,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 2,270,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka lagu qabanayay 2,370,000 oo shilinka Soomaaliga. Waa naga intaa xubinta sarifka qalaad ee suuqyada Soomaaliya.